الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Waxaa maalinta koowaad ee Ciidulfidri si weyn loogu ciiday guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee boqortooyada dalkani Britain. Boqolaal Soomaali iyo jaaliyadaha Muslimiinta ayaa salaada ciidda ku oogay masjidka weyn ee Quba oo ku yaala xaafadda Hays ee magaalada London, iyadoo masjidka Quba uu ka kooban yahay afar dabaq, islamarkaana ay buux dhaafiyeen muslimiinta oogaya salaada ciidda. Waxaana xusid mudan in lagu dukaday in ka badan lix jeer. Maamulka masjidka Quba ee magaalada London oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa ballaarinta masjidka ayaa waxay ummadda muxsiniinta ugu bishaareeyeen in masjidka la ballaarin doono laguna dari doono qaybo cusub oo qiimaheedu yahay 800,000 oo ganiga starlinka ah, iyadoo ay hayaan 600,000 oo geniga starlinka, islamarkaana dadka muxsiniinta ka codsaday inay ka qayb qaataan 200,000 oo pound oo dhiman si loo helo masjid dabooli kara baahida muslimiinta ku dhaqan nawaaxiga masjidka Quba ee xaafadda Hays ee magaalada London. Telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu fursad siiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta masjidka Quba ee magaalada London iyo qaar ka mid ah muslimiintii salaada ku oogay halkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa ku saabsan munaasabadda ciidda Ciidulfitriga dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaana leeyahay ciid ku ciida, nabad ku ciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ramadaankiinnii iyo juhdigii aad soo bixiseen Ilaahay ha idinka aqbalo. Ciidan iyo ciiddeeda kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan joognaa masaajidka Quba ee ku yaallo xaafadda Hays, magaalada London. Si aad u jeeddaan, masaajidka aad buu ciriiri u yahay, busy u yahay oo mashquul u yahay. Faylalka iyo ama laymanka waxay taagan yihiin meel dheer. Dhankan waa dhankii dumarka, raggiina waxay taagan yihiin dhinaca kale. Masaajidku waa masaajid ku yaalla meel xaafad dhexdeed. Dadka muslimiintana aad bay u badan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan masaajidkan sii weyno, insha Allah, si qof walba oo hadda bannaanka taagan uu gudaha ugu tukado. Saas darteed baa waxaan u gadannay dhismo nagu dheggan oo masaajidka ku dheggan. Insha Allahuna waxaan rabnaa inaan dhismahaasi aan masaajidka ku ballaarino. Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa meel walba ood joogtaan inaad masaajidka ka warhaysaan oo maaragtay aad nagala soo qayb qaadataan dhismihiisa masaajidkan cusub aan dhisi doonno, insha Allah. Waxaan hadda sidoo kale mahad iyo mahadnaq u soo jeedinayaa walaalaha TV-ga Horn Cable TV oo ayagana ahaa dadkii intii aan masaajidkan cusub dhisaynay nagala qayb qaatay dhismahan, haddana nala joogo oo maaragtay noo yimid, noo soo booqday, warbixintanna u soo gudbinaya dhammaan ummadda muslimiinta ah Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan leeyahay mar kale ciid ku ciida, nabad ku ciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana innagoo nabad ah, waddankeenoo nabad ah, ciidan ciideeda hayna gaarsiiya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qurbaha kuwa jooga iyo kuwa qarankii joogaba waxaan leenahay kullu caam wa antum alkhayr. Telefishinkeenan Horn Cablena waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa soo booqateen West London, masaajidkii Soomaalida Quba ee ku yaalay Hays. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kullu caam wa antum alkhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaah naga aqbalo camaashii wanaagsaneed aa soo wada gudanay bisha barakeysan. Marka ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaantiin, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. الحمد لله بنعمة تتم الصالحات. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan inuu ramadaankii nabad noogu dhameeyey. Acmaashii badnayd ee lasoo sameeyeyna Ilahay waxaan weydiisanaynaa dadka inuu ka aqbalo, muslimiinta dhammaantood, siyaamkii, qiyaamkii, tilaawadii Qur'aanka, sadaqaadkii, daacaadkii o dhan Ilahay subxana wa tacala inuu ka aqbalo. Muslimiinta o dhanna waxaan u rajaynaynaa ciid mubaarak. Maanta waxaa farxad noo ah in dadka muslimiinta ahaa maanta ay isla wada ciideen, iyadoo waqti hore ay maarata noogu dambeysay in muslimiintu ay mar wada ciidaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu subxana wa tacaala ciidda ciiddeeda inuu caafimaad iyo camal, cumri dheer oo cibaado leh inuu Ilahay nagu gaadhsiiyo. Dadka muslimiinta ahaa ee halkan kusoo ciidayna maanta diversityga kala duwan leh oo hadda jamaacadii shanaad lagu jiro, dhowr jamaaco kalena weli la sugahayo, waxaan u rajaynaynaa kulligood ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedna Ilahay waxaan uga rajaynaynaa nicmo iyo barwaaqo iyo bashbash. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloon dardaarmaynaa in masjidka Laga qayb qaato mashruuciisa. Dayn baa ku taagan masjidka. Gurigii la gaday ku dheganaa masaajidka ee Ramadaankii hore la gaday, lacag dayn oo ka soo hadhay baa weli ku taagan masaajidka. Mashruucaasna laga qayb qaato. Intii hore uga qayb qaateen way ku mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayran, baarakum Allahu fiikum. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV.
Everybody Eid Mubarak. Every Muslim is a good Eid. Yeah, good Ramadan. Allah bless you, everybody. Yeah.
To all communities and Eid Mubarak to everybody in this place.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك، عيد مبارك. Waxaan runtii ciidan aan u tahniyadaynayaa ummadda muslimiinta caamatan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta joognaa oon ku ciidaynaa masaajidka Quba ee ku yaallo xaafadda Hayes ee magaalada London. Runtii ciid aad u fiican baa halkan ka dhacday. Aad iyo aad bay ummadda muslimiinta isugu yimaadeen. Salaado waxaan filahayaa ilaa shan lix baa la tukaday. Aad buu runtii dadku weli u soo socdaan. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ummaddu aad bay ugu badanayaan magaaladan. Waagii hore runtii dadku waa la iska yaraa, hadda laakiin aad baa loo batay. Waad garan kartaan lix salaadood oo la tukaday, waad fahmi kartaan runtii ummadda. Halkaa waxaa ka cad runtii, inkastoo masaajidka la dhisay oo masaajid cusub uu yahay, haddana ummaddu runtii inay u baahan tahay intan in ka weyn inay dhistaan. Maalin dhaweyta mid kalaa la gaday oo masaajidka dariskiisa ah, 800,000 laga bixiyey. Kiibaa weli hagaajintiisii maaragtay socoto. Ummadda waxaan ugu baaqahayaa si runtii ay dadkan ay u helaan meelay ku tukadaan in meeshaas si fiican loo gado, lacagaha deynta ee 200 ee masaajidka lagu leeyahay laga bixiyo. Ilahayna waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, cibaadadii, soonkii, salaadii, qiyaamkii aanu samayno Allah naga aqbalo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم. إلهي سبحانه وتعالى soonka Allah naga aqbalo. إلهي سبحانه وتعالى qiyaamka Allah naga aqbalo. Soonka dambe Ilahay nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamaynaa dhammaan mujtamaca muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan waxaan salaamay jamaacada masaajidka Quba. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Ciid mubaarak to everyone where you are.
Eid Mubarak, everyone, from Masjid Quba, from our family to yours. This masjid, Alhamdulillah, Alhamdulillah, has seen so many Muslimin this Ramadan. We've seen such beautiful qira'at this Ramadan. We've seen a masjid grow from a block of two floors from when I was a child here. Alhamdulillah, I memorized the Quran here, Alhamdulillah. And this masjid is providing and growing and building our youth every single day. And it cannot happen without your help. It cannot happen without us as an ummah coming together and extending and building this masjid into a much more beautiful place, inshallah, tabarak wa ta'ala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Soomaali oo dhan, especially my mom, hooyaday Bisra Axmed Cabdi, walaaladay, ilmahayga, caruurtayda, maasha Allah, ilma Maxamed Ducaale, dhammaan ehelka oo dhan, Soomaali oo dhan. Ciideennii waa inoo bilaabatay, alxamdulilah. Bisheennii 30-ka beri lasoo soomay khayr bay noogu dhammaatay. Ilaahay baa mahad leh.
Saas. Okay. Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waxa weeyaan Cumar Maxamed Xoore. Waxaan joogaa London. Maasha Allah, masaajidka Quba ayaan ku tukanaynaa. Soomaalidu aad ay uga soo shaqaysay, iyaguna contribution ku bixiyey masaajidka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Horn Cable TV iyo inanka cameramanka oo si fiican aan isku aragnay maanta.
We are here with the community. Everyone's come out with their families, mashallah, alhamdulillah. And here you can see a lot of youth, a lot of the youth from Quba, a lot of youth from the community of Hayes, all the families together, Allahumma barik. And we just want everyone to come and join us at Masjid Quba, inshallah.
A lovely opportunity we all have to celebrate Eid, to be able to observe our fast and observe the Ramadan and for it to finish, and we're still here, we're still alive. We should always be grateful for that ni'mah, that blessing we always have. As a part of the Quba Youth, alhamdulillah, I've been given the opportunity to, inshallah, not only do my ibadah as well, but to be able to work for my akhirah by volunteering in the masjid. Alhamdulillah, Quba has been giving me a great opportunity to be able to mature in doing different various tasks and things at the masjid. I feel like what Quba celebrates and promotes is the youth and is building the next generation, the next community, and the next leaders.
Ciid mubaarak qof kastoo muuqayga iyo magacaygaba garanaya. Ummadda Islaamka oo dhan meel kastay joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Islaamka oo dhanna, Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inagoo nabad iyo inagoo Maaragtay, bashbash iyo barwaaqa. Alxamdulilah, dalkanaan degannahay waa idinka arkaysaan u ciidayno ee ay u wanaagsantahay, meel la kala joogsada la waayay. Alxamdulilah, especially UK waxaan leeyahay maasha Allah halkaynu marayno.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, Masjidka Quba ee magaalada London.